Arrin aad u xun aan arkaa. Ninkii shalay ku kufsaday, ku xumeeyey, sharaftaada aan dhowrin, u dhaldhal oo reer u noqo, u fadhiiso meel oo wax ka sug, aad bay u qaab daran tahay.
Xadgudubka loo geysto dumarka ayaa la sheegay in kufsigu yahay kan ugu daran ee si ula kac ah loogu waxyeeleeyo haweenka iyo hablaha yaryar, waxaana jirta dhacdooyinkan arxan darrada ah ee kufsigu inay yihiin kuwa sii kordhaya muddooyinkii dambe, sida ay ku warbixiyeen dhalinyaro si iskooda isugu xilqaamay inay ka hortagaan falalka lidka ku ah bulshooyinka xeryaha Dhadhaab.
Waxaa jirta inta badan dhalinyaro oo jecel inay xumeeyaan hablaheena Soomaaliyeed, kuwa yaryar ama kuwa weynba. Waxay jecel yihiin inay xumeeyaan ama ay kufsadaan, ay u isticmaalaan si xooga u isticmaalaan. Qof walba oo dumar ah halkan jooga, ama qoyskooda dhaqaalaha haysto ama yuusan haysan, ninka ragga hadduu damco gabadha ayada inuu xoog wuu xoogaya. Ma ahan, ma fiirinayo jinsiyad, ma fiirinayo gabadhan qoyskeeda waxba haystaan, gabadhan qoyskeeda waa taabalisay, ma fiirinayo. Gabadha haddii isheeda uu ka helo inay dabacsan tahay, ay jilacsanta uu ka helo, uusan iska celin karin wax, gabadha automatic in la kufsanayo iska caddahay.
Kufsiga loo geysto dumarka ayaan shaki ku jirin inuu yahay mid sii kordhaya, sida uu ku warbixiyey Maxamed Cabdiqaadir oo marxaladda kufsiga kala hadlay warbaahinta RTN.
Waxaa dhici karta in hadda sida cudurkan COVID-19 wuxuu nagu yeeshay saameyn. Sanadkii hore waxaad moodaa inuu aad tirada ay uga kacday kor, waayo waxaad u malaynaynaa sanadka hore inay tahay 30% camal, hadda inay 40 ay noqotay, waayo waxaa keenayo lockdownka. Lockdownkuna waxaa u sabab ah qofka bini'aadamka hadduu micnaha uusan haysanin movement badan u haysanin, meesha hore uu aadi karin, waxaa keenaysa inuu guriga kusoo noqdo ama xaafadihii uu dib ugu soo laabto. Gabdhihii yaryaraa oo waddooyinka ama suuqa loo dirsanayo ama meel loo dirsanayo inay micnaha dhexda ka baxaan ama la kufsado ayaa keenayso. Marka waxaan is leenahay sanadkan waxaad moodaa inay kufsigii ay kor u kacday.
Waa faldambiyeed maalin walba dhaco murugtiisa leh, kaasoo loo geysta dumarka kuwooda ugu nugul, waana masiibo aan ka gu'in qalbiyadayada. Sidaas waxaa ku warbixisay Fardowse Siraad Geelle oo ka mid ah ururka dalladda dhalinta xeryaha Dhadhaab.
Cadaalad darrada hadda dumarka loo geysanayo, haddii ani igu dhicin shakhsiyan, waxay ku dhacday gabar kalinto igula nool xerada qaxootiga, gabar walaashay ah, gabar Soomaaliyeed ayay igula dhacday. Marka cadaalad darrada qaxootiga ka jirta aad bay u sareysaa, iyadoo ay jiraan wax la dhahayo maslaxa geed hoostiis arrinta lagu xalinayo. Geedka hoostiis gabadha arrinteeda lagu xaliyey, odayaal lacag kala qaateen, gabadha xaq maysa helin. Haddii loo maxkamadeyn lahaa oo ninkii adi looga argudi lahaa, wax argud ahaan u eg xataa ha ahaato, inay maxkamad loo geeyo, ninkaas uu u xiran yahay, ku fikirayso nin hebel wuu kuu xiran yahay, xaqaagii waa lagu xiray ruuxaas, oo ay ku fikirayso ruuxaas inuu u xiran yahay, waxay ahaan lahayd. Laakiin waxaa dhacdaa inay odayaal ay xaliyaan arrintii. Gabadhi ninkii uu kula nool yahay asagoo labisan xaragoonaayo uu kula nool yahay magaaladii, markasta ay arkayso, ma awoodo inay ka guurto meesha ay ku nooleed oo dantaa u saamaxaynin inay ka guurto meesha ay ninkan ka indha qarsato, dantaa u saamaxaynin. Marka cadaalad darrada dumarka loo geysana aad ay u badan tahay.
Hooyooyinka xeryaha Dhadhaab oo ka walaacsan kufsigan kusii kordhaya geyiga Soomaalida ayaa dhankooda tibaaxay in haweenka iyo hablaha la waxyeeleeyay aysan helin cadaalad ku filan.
Halkan waxaan ka caddeynayaa kulley xadgudubyo badan oo ka dhana inay jiraan haweenka oo in badan lagula kaco, sida kufsiga, kufsigaas oo aan ah dhibaatada ugu weyn ee qofka dumar ee uu la dersi karo, noloshiisana xanuun badan ku ah, islamarkaana aanay helin xuquuqdii ay lahaayeen, iyadoo xeer jajab hoose iyo sidii macnihii qabiil qabiil ama oday oday lagu dhameeyay arrintii. Arrintaas oo iyadana damage ama dhaawac weyn ku ah qofkii dumar ahaydee loo geystay ama gabadhii yareedee lagu xadgudbay. Horta gabdhaha yar moral ahaan waaba inay waashaan bay qaar ku dhowaadaan. Muxuu ahaa, dumarka waaweynna dee dhibaatadooda waa iska qabaan, waa la nool yihiin. Marka anaga kawaalid ahaan, aniga haddaan tayda ka hadlo, waa xanuun, arrin aad u xanuun badan oo taabanaysa qof kasta oo dumara ama hooyo ama gabadh ah dhibkaasi hadduu yimaado. Marka kolley waxaan dareemayaa inay xuquuqdoodii weli maqan tahay oo aan la helin, macnii sharci ahaan iyo diin Islaam iyo maadiba tii ay ka qabtay in la mariyo qofka xadgudubka geystay ee aan xeer hoose iyo tolnimo lagu dhammaynin. Sabab gabadhii oo dhaawac loo geystay ayaa waxaa la odhanayaa waxaa hala kala qaato, arrintiisa ha lagu daboolo, laakiin iyadu weligeed waxay la noolaanaysaa cuqdad iyo xanuun, dhimasho waxba ma dhaamo. Gabadhan baa nolosheedii mustaqbalkeedii lagu tumanayaa oo nin aan macnihii ehel u ahayn ama qabin intuu meel geeyo, kuwo kalena hadduu doono odhanaya kasoo qayb gala, oo hilbaheedii la qaybsanaya, la googoosanaya. Macni waa xadgudubka dhana xuquuqda bini aadanka, lama odhan karo insaaniyadda way ku jirtaa ama way ka mid tahay. Marka dhaawac weyn iyo xanuun weyn ayaan dareemaynaa haddaan waalid nahay, especially hooyooyinka haddaan nahay.
Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaab.